Madaxa guud ee caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin, ayaa warbixin uu siiyey warbaahinta kaga warramay xaaladda guud ee cisbitaalka Oodweyne, duruufaha ku gadaaman wakhtigan iyo ka hor intii aanu iman cisbitaalka xaaladuu ku sugnaa. Waxaanu doctoorku ugu horreynba sheegay caqabadda koowaad ee haysata cisbitaalku inay tahay ambalaas la'aan ka jirta cisbitaalka Oodweyne oo mas'uuliyadda caafimaad ee bulshada ku dhaqan 4 degme iyo 56 tuulo ay hoos timaado. Waxaanu doctoorku hadalladiisii ku bilaabay.
Ninka halkan jiifa ee aad aragtaan waxaa magaciisa la yidhahdaa Cabdillaahi Magan, Cabdillaahi Jibriil Magan baa la yidhahdaa. Wuxuu ka shaqaynayay isbitaalka 4 sannadood. Faalig ayaa ku dhuftay ama waxaa la yidhahdaa stroke. Inaanu Burco geyno ayaanu doonaynay. Burco waa la hadalnay iyagoo haysta 4 gaadhi oo ambulance. 3 cisho ka hor bay ahayd, way noo soo diri waayeen inaan ninkaa qaadno. Ninkuna waa xaq buu u leeyahay, waa shaqaalihii dowladda in la qaado. Wax aan anagu kuu qaban karnaa ma jirto. In la keeno ambulance Oodweyne waa 60 tuulo, 60 tuulo ma kofogorayn karno, ma lugayn karno. Ha aniga beryaha la eriyo, laakiin u dulqaadan maayo nin dhimanaya oo ka shaqaynaya 6 sannadood isbitaalka maantana halkaa yaalla. U dulqaadan maayo maanta nin halkaa inan halkaa jiifta oo ilbeeshay oo ijeeda loo samayn lahaa ama loo kofargareyn lahaa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka haddii aanay doonaynin inay wax ka qabato Oodweyne ha xidho. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ayaa in muddaaba ay ka jirtay baahi dhinaca gaadiidka ambalaaska, iyadoo xukuumadda Somaliland in badan iska dhagamartay wax ka qabashada gaadiidka ambalaaska oo caqabadda ugu weyn ee ka jirta cisbitaalka guud ee Oodweyne. Cabdikariin Maxamed Jaamac.